Xafladda caleemasaarka Nabadoon Cabdiqaadir, Nabadoon Cabdirisaaq, Nabadoon Barre oo lagu qabtay degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, cuqaal, samadoonno, ururada bulshada rayidka ah, maamulka degmada Xarfo iyo mas-uuliyiin kale. Horeyn waxaa taariikh nololeedka nabadoonka ka hadlay Xadaboobe oo ka mid ah soo qabanqaabayaashii xafladda caleemasaarka.
Nabadoonku waa Cabdulqaadir Nabadoon Cabdirasaaq Nabadoon Barre. Runtii dadka deegaanku way wada garanayaan. Beesha soo gudbisayna waa beesha Axabad Maxamed ee beelweynta Nuux Ibraahim. Nabadoonku waa 35 jir, laba xaas leh, caruur 8 qofa dhalay, barbaarintiisa ku soo barbaaray degmada Buurtinle iyo deegaamadeeda. Waxbarashadaasu ay u badan tahay xagga diiniga, lagu soo xulay runtii cadaalad iyo huflaan ahaana nabadoon aan hadda la banka abuurayn ee ah nabadoon aabbihii iyo awowgii iyo waa isagoo nabadoon Cabdulqaadir, nabadoon Cabdirasaaq, nabadoon Barre, nabadoon Cali Dhagood.
Nabadoonnadii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey Nabadoon Cabdiqaadir, Nabadoon Cabdirisaaq, Nabadoon Barre.
Waxaan dadka sharafta leh oo ehelkaa aan ku soo dhoweynaynaa nabadoon aan maanta la dooran ee hor u shaqayn jiray, caleemasaarkiisiina maanta yahay, Nabadoon Cabdulqaadir Cabdirasaaq Bare Cali. Waxaan idinka codsanaynaa sidaanu u soo dooranay inaad noola doorataan. Waxaa noo keenay beesha reer Xabad Maxamed, annagoo Nuux Jibraahilah, annaguna waa la dooranay.
Caleemasaarka la caleemasaarayo nabadoonka waxaanu u soo dhoweynaynaa 99%. Waa nin abtirsiiya u leh, caan ah, reer tali jiray ka soo jeeda. Asaguna waxaanu rajaynaynaa inuu taliyo. Waxaan leenahay ciddii aan reer Xarfo ahayn oo degmada marti ku ah, Xarfa dooratay hore isu taqiineeye iyo Mudugbe, waxaan leenahay halala doorato baanu leenahay. Ninka dhallinyarada ah oo laga soo xulay maantay waxay ila tahay kii la hoggaamin lahaa inuu yahay baa qabaa anugu.
Nabadoonka waan doorannay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu Ilaahayna uga rajaynaynaa kii xilkiisa guta, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Waanu malaynaynaa Cabdulqaadir inaanu aqoon u leenahay weeye.
Nabadoon Cabdulqaadir waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Xarfo, ku soo dhowow shaqada odayaasha. Ilaahayna maaragta kugu xafido. Jifida iyo maaragtay reerka doortay oo soo xulayna waxaanu leenahay waa idinla qaadanay.
Loo soo agaasimay waxaa ma garanaysaa mahad mudan dadkii ka soo shaqeeyey, qaybta ka qaatay, wakhtigooda qaaligaa geliyey. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ka siiyo.
Abwaan Cali Dhuux ayaa goobta ka tiriyey maaso uu ku ammaanay nabadoonka la caleemo saaray.
Xalliyow nabadoon xalliyow, xaraabada xallin doonow, xasanada xallin doonow, xarbiyada xallin doonow, xadgudubka xallin doonow, xumaatada xallin doonow, xaqdarrada xallin doonow, xaal kastaba xallin doonow, xalliyow xaqa waafa.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug Nadiir iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda Baasweyn Bashiir Macalin ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna dardaaran u jeediyeen nabadoonka la doortay iyagoo soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa sidii loo soo dhoweeyey nabadoonka. Waxaan u aqoonsanaynaa, maadaama aan nahay mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug, inuu ka mid yahay laga bilaab maanta nabadoonnada gobolka Mudug oo wasaaradda arrimaha guduhu aqoonsan tahay inuu ka mid yahay nabadoonka.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay nabadoonka xil culus baa la saaray, duco iyo dardaaran baa waa u ducaynaynaa Allaha ku asturo. Waxaan ugu ducaynaynaa in xilka Allah ku asturo.
Asad Siciidaad, SBC, Xarfo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.